Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaba wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir u waaweyn. Waxaana ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la magacaabay, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la kulmay saraakiisha ciidanka ATMIS, Burundi oo ka hadashay khasaaraha ciidamadooda kasoo gaaray weerarkii Ceelbaraf, aqalka sare iyo dowladda Talyaaniga oo ka wada hadlay dardargelinta doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta kormeeray dekada Boosaaso iyo airboorka Boosaaso, shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi waxa ayaan dhegeystayaal qodobada warka ugu door koronaa. Warka caawana waxaa fududeeyey bangiga Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waxaana caawa warka idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso, anigoo ah Maxamed Lakimaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa maanta kormeeray tekada iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Kusimaha madaxweynaha ayaa kormeerkiisa ka bilaabay qeybaha kala duwan ee tekada Boosaaso, waxaana uu warbixin ka dhageystay wasiirka tekadaha Puntland iyo saraakiisha tekada Boosaaso. Sidoo kale madaxweyne Axmed Karaash ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha Boosaaso, wuxuuna soo indheedheeyey qeybaha cusub ee lagu kordhiyey garoonka, sida garoonka dhabaha diyaaraduhu ay ka haadaan, qeybta hangarka iyo dhammaan xafiisyada shaqada, halkaasoo warbixino ka dhageystay maamulka garoonka iyo shaqaalaha. Kusimaha madaxweynaha ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha goobuhu kormeeray, waxaanu ku booriyey inay dardargeliyaan shaqada maadaama bulshada shaqo muhiim ay u hayaan. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulamo gooni gooni ay yeesheen waxay iska soo xuleen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 17 xubnood ayaa 10 ka mid ah waxaa iska soo dhex xulay xildhibaanada golaha shacabka, halka lix xubnood ay soo xuleen xildhibaanada aqalka sare, halka xubinta 17aad uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka. Xubnahan la magacaabay waxay diyaarin doonaan qorshaha lagu dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya muddo kooban. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan muhiima la qaatay saraakiisha ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Fiona Lortan iyo ku-xigeenka ciidamada ATMIS Generaal William Shum ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga doorashada madaxweynaha. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ayaa xafiiska aqalka sare kulan kula qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberto, waxaana gudoomiyaha uu la wadaagay dhambaal hambalyo ku aada doorashada guddoonka aqalka sare. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa bogaadin kadib ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidii loo dadejin lahaa doorashada dalka. Waxay sidoo kale ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan sidii labada baarlamaan u yeelan lahaayeen xiriir wanaagsan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku weysan qoryo iyo walxaha qarxa ayaa shalay weerar culus ku qaaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo lagu dilay ciidamo ka tirsan Burundi qeybta howlgalka ATMIS. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Burundi ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in 30 askari lagu dilay, 22 kalena lagu dhaawacay weerarkaasi. Ciidamada AMISOM ayaa u diray diyaarado nooca qumaatiga u kaca kadib weerarkii subaxnimada hore ee shalay lagu qaaday xere ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi oo ku dhow deegaanka Ceel Baraf. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirkii amniga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo ay ka qayb galeen maamulka degmada, laamaha amniga degmada, garsoorka degmada, guddiga wacyigelinta iyo horumarinta degmadaasi ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo amniga ku saabsan. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii amniga degmada Caabudwaaq oo hadda soo hagaagaya sare lagu sii qaadi lahaa, islamarkaas unu noqon lahaa mid laisku hadlayn karo. Shirkan oo hadalla ay kasoo jeedeen dhinacyadii fadhiyey ayaa ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in maamulka degmada, laamaha amniga degmada, garsoorka degmada iyo guddiga wacyigelinta horumarinta iyo dib u heshiisiinta Caabudwaaq ay iska kaashadaan xasilinta magaalada, horumarkeeda iyo ka shaqaynta amniga. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa dhowaan ka dhacay dilal loo xiriirinaya aanooyin qabiil, waxaana taasi keentay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay geeyaan halkaasi ciidamo. Warkii cawisnimood kala socoteen stuudiya Daljir ee Boosaaso waa naginta cidu seegana daljir.com ayay ka fiirin karaan.